Simanay farxiyay, saamiday rumaadey, salaaniyo kalkacaliyo ubax baan sidaayo soorya kaaga dhigaya.
Farxiyo Kabayare ayaa si toosa ugu dhawaaqday in Puntland casuumaad qaali ah oo heerkeeda uu sareeyo ay ka heshay, maalmahana soo aadanna ay ka degi doonto. Haddii aad doonayso in muuqaalkan aad ka bogato, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena, gambaleelka furo si aad mar walba u hesho xogo xaqiiq ah oo ku saabsan barnaamijyo madadaalo ah iyo hadalhaynta guud ahaanba baraha bulshada. Mar walba waxaan doonaynaa in daawadayaasheena aan la wadaagno xog xaqiiqda ku salaysan. Fanaanada Farxiyo Kabayare oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee dhowaanahan fanka kusoo biiray kuwooda ugu shacbiyadda badan, kuna nool dalka Mareykanka, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in casuumaad aada u baaxad weyn ay ka heshay Puntland. Waxaana sidoo kale fanaanadu ay sheegtay in sanadka 2022-ka oo maalmo ay naga xigaan ay ku rajo weyn tahay inay soo gaarto gudaha Puntland oo ay ku damaashaado, halkaasna ay u badan tahay in showyo ay ku qaban doonto dad badan oo reer Puntland ahna oo iyada abti ugu aadan ay waqti la qaadan doonto. Farxiyo Kabayare dhowaanahanba waxaa aada iyo aada loo hadalhayay halka ay ku qaban doonto sanadka 2022-ka showgeeda. Fanaaniinta marka la eego xiliyadan oo kale aad ayay mashquul u yihiin, oo qaarkood xitaa taleefankaaga kama jawaabayaan, haddii aad la hadashana kaagalama hadlayaan WhatsAppka, Facebooka iyo meelaha kale ee dadka lagala xiriiro, iyaga oo diyaarsaday qorshayaal la xiriira goobta ay ku qabsanayaan tartanka ama markaasi fanka dabaaldega loogu talagalay sanadka cusub ee 2022-ka. Marka la eego, Dalmaryare ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Sidoo kale Kiin Jaamac ayaa waxa ay kala kicin doontaa xalfad ay ku qabsan doonto Melbourne, halka Xaawakiin ay iyaduna Sweden ka shidi doonto. Fanaaniin badan oo iyagu reer Mareykan ah ayaa iyaguna qorshahooda uu yahay in ay ku dhawaaqaan goobta ay taageerayaashooda waqtiga kula qaadan doonaan sanadka cusub, halka ay jiraan fanaaniin reer Muqdisho ah oo iyaguna markaasi ka qaybgeli doona showga uu qabsan doono Dalmaryare. Haddaba qoraal ay soo dhigtay boggeeda Facebooka fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay ku tiri: sanadka nagu soo socda ee 2022-ka, haddii Ilaahay nafta nagu simo, waxaa layga soo codsaday oo casuumaad ballaaran iigu baaqay dhankii reer hooyaday macaan Puntland, barakeysantii hooyada Soomaaliya ahayd, iyo weliba dhanka kale ee Jigjiga, bahdii reer walaalkey. Sidaad ii jeceshihiin ayaan idiin jeclahay. Kalgacayl Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo, sanad kheyr qabana ha nooga dhigo. Anigana waa ballan inaan idiin imaado haddii Ilaahay nafta ii daayo, insha Allah. Cizi iyo sharaf iigu noolaada inta ay nooli jirto. Viva reer Jigjiga iyo reer Puntland, ayay tiri fanaanada Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ayaa si toosa aan ugu dhawaaqin in ay showyo qorsheynayso in si toosa ay ugu qabato Jigjiga iyo weliba Garowe, laakiin marka aan eegno Jigjiga, fanaaniin badan ayaa si joogto ah u taga, iyadoona halkaasi hoyga fanka iminka uu yahay marka laga soo tago magaalada Hargeysa oo iyadu ay ku sugan yihiin fanaaniin iyo abwaaniin xilligan ah kuwa ugu mucjisada badan xagga fanka casriga ah ee dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira iyagu soo saaray. Haddaba Farxiyo Kabayare imaanshiyaheeda magaalada Garowe waxa uu ku soo aaday xilli dhowaanahan xoogaa ay isyara khilaafeen gabadha aadka majaajilada caanka ugu ah ee reer Puntland ah, iyaduna Naciimo Joker, arrintaas oo markii dambe la xaliyey. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu halka lagu diriiray ayay taqaanaa ee halkii lagu heshiiyey kama warqabto. Waxaana taasi micnaheedu ay tahay in Farxiyo Kabayare haddii xitaa ay iskhilaafeen gabadhaasi ama dad kale ay iskhilaafeen, micnaheedu aysan ahayn in aysan tegi karin meesha ay ka doonto dalka. Waxaa keliya ee Soomaalida iminka isku xiraya waa isbooqashada, isbogaadinta iyo kalgacaylka laysku qabo. Qabiil qabiil horay waa laysku dagaalay.
Wax walba waa la sameeyey, waxaana kaaga markhaati ah in xilligan laga gudbay marxaladahaasi guud ahaanba, in dhalinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd ay bilaabeen inay ku wareegaan guud ahaanba Soomaaliya, iyaga oo tegaya magaalooyin iyo tuulooyin xitaa laga yaabo waalidiintood inaysan weligood arkin, laakiin iyagu waxay u tegayaan sababo la xiriira samafal iyo dalbarasho, walaal jacayl iyo in isdhexgalka dhalinyarada aada loo xoojiyo. Farxiya Kabayare waxa ay leedahay heeso cajiib ah, waxaana inta badan dadka fankeeda ku xiran ay ku tilmaamaan haddii fankii hore dib loo soo nooleeyo inay ka mid noqonayso shakhsiyaadka kaalinta hore ka gelaya tartamadaasi. Farxiya sidoo kale waayahan waxay isku rogtay majaajiliiste, waxaana ay soo saaraysay dhowaanahan riwaayado aada u qosol badan. Waa fanaanad ka duwan fanaaniinta hablaha ah ee intooda badan haysa marka la eego xagga staylka, oo madaxa ayay jarataa sida ragga ayayna u jarataa, taasi oo wax laga wanaagsan yahay ah, horeyna baaq loogu diray, laakiin waa ay ka dhaga furaysatay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad u naxariis badan, islamarkaana aad iyo aad uga gubata cid kasta oo dhibaato ay soo gaarto. Waa gabar reer Muqdisho ah oo si weyn taageero uga haysata koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddaba reer Puntland ayaa laga wardhowrayaa in ay u istaagaan oo sidii gobnimada lahayd ee lagu yaqiinay ay airboorka Garowe kusoo dhoweeyaan fanaanada Farxiyo Kabayare, oo halkaasi la filayo in waqti wanaagsan ay kula qaadato reer Puntland. Sidoo kalena Jigjiga ayaa iyaduna dhaqaaqi doonta, oo haddii fanaanadan ay tagto waxa ay noqon doontaa mid si weyn usoo dhaweysa magaaladaasi, maxaa yeelay Jigjiga waxaa hadda ku sugan ama ka soo baxay fanaaniin dhowr ah oo saameyn ku leh fanka Soomaaliyeed, iyadoona magaaladaas ay sidoo kale tahay magaalo aada looga jecel yahay Soomaalinimada marka lala barbar dhigo meelaha qaar oo Somaliland ay ka mid tahay oo aan la ogoleyn waxa loogu yeero Soomaalinimo ama Soomaali weyn. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqa ay ka sameyso halkaasi Farxiyo Kabayare oo aan idinla wadaagi doono, innaga oo sanadka cusub isha ku eegi doona fanaaniintii in muddo ah dalka ka maqnaa ee qurbo joogta ahaa oo dalka dib ugu soo laabanaya, iyo sida ay ula qabsadaan jawiga iyo sida ay uga farxiyaan taageerayaashooda oo inta badan aada u xiiseynaya in waqti ay la qaataan. Muqdisho, Garowe iyo Jigjiga ayay hadda calaamadu saaran tahay. Saddexdaas magaalona waa saddex magaalo oo Soomaaliyeed oo aada u qurux badan, dadkooduna ay qalbi wanaagsan yihiin, islamarkaana fanka Soomaaliyeed udub dhexaad u ah markaad eegto. Waxaana ku sugan dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira oo iyagu weli ku haminaya in fanka ay kusoo biiraan, iyo kuwa kusoo biiray oo iminka soo hanqaltaagaya, doonayana in ay la kulmaan fanaaniin waaweyn. Haddii ay u suura gasho ay sugaan lasoo qaadaan, haddii aysan u suuragelinna sawiro iyo muuqaalo ay la galaan si ay xusuus ugu noqoto. Guud ahaan waa naga intaa xogtaasi dhammaystiran oo aan idiin soo gudbinay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogto waxaan ku leeyahay nagu xirnaaw muuqaalkana, asxaabtaada WhatsAppka iyo Facebooka garuubyada lasii wadaag. Mahadsanid.